Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa si kulul ooga hadlay amarkii kasoo baxay maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya. Wariyahayaga Hibo Xuseen Bashiir ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaysa.
Iyadoo isbuucii tegay ee maxkamadda ugu sareysa dalkani Kenya, Supreme Court, ay sheegtay in ardayda aysan iskoolada u xiran karin xijaabka, ayaa waxaa arrintaasi si weyn uga hadlay culimada iyo siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya. Aadan Barre Ducaale oo ah xildhibaanka laga soo doorto magaalada Gaarisa ahna hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya ayaa sheegay inaysan jirin cid ka hor istaagi karto ardayda inay xijaabka u xirtaan iskoolada.
Hakuna mtu Kenya, hata rais wa Kenya hatuwezi atulazimishe.
Ma jiro qof Kenyaan ah, xitaa madaxweynaha dalka naguma qasbi karo wax aan dastuurka aan ku xusnayn, diinta Islaamkana aysan dhigaynin. Iska hilmaan shan qof oo rag iyo dumar ah oo meel fadhiistay iskuna magacaabay Supreme Court. Iska dhaaf taas. Xitaa Uhuru Kenyatta naguma qasbi karo wax diinta Islaamka ka hor imaanayo, Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga.
Force us to do something which is contrary to the Islamic teachings of the Holy Quran and the Sunnah of the Prophet. So mimi nimeona wajumbe, hata nimewambia msibabaike, wasichana wetu watavaa hijab, wapende wasipende.
Gabdhaheenna way xiranayaan xijaabka, ha jeclaadaan ama yaysan jeclaanin, inigaynay taallaa.
Ati mtoto wetu atoe hijab, sisi tunataka.
Aadan Barre ayaa hadalkan ka jeediyey xarun caafimaad lagu barto oo ku taala tuulo hoos timaada magaalada Gaarisa ee asaga laga soo doorto ay ka qalin jabinayeen boqolaal arday ah oo ka baratay caafimaadka. Hibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya.